Shirweynaha beelaha Hawiye, magaalada Muqdisho, 5-ta bisha koowaad 2021. Kadib markii la arkay dhibaatooyinka ay ka mid yihiin: 1, matalaad la'aanta gobolka Banaadir; 2, amni darrada baahsan ee dalka ka jirta; 3, cadaalad darrada hay-adaha garsoorka; 4, xadgudubyada ka dhex jira ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka ah; 5, xasilooni darrada siyaasadeed iyo tan amni ee ka dhashay doorashada aan la isku raacsanayn. Waxaa shir isugu yimid waxgarad kala duwan ee beelweynta Hawiye taariikhdu markay ahayd 5-ta bisha koowaad 21-ga oo ah maanta, laguna qabtay Hotel Afrique, kaasoo lagu lafaguray arrimaha aan kor ku soo sheegnay. Falaqayn iyo doodo dhaadheer kadib, waxaa la isku raacay qodobada soo socda. Iscafis iyo midnimo. 1, shirweynuhu wuxuu isku raacay in beelweynta Hawiye iscafiyaan una midoobaan danahooda, meelna uga soo wada jeestaan danta guud, diinta iyo dalka. 2, in deg deg loo dhiso golo guurti Hawiye oo taladu ka go'do, saldhigna u noqda arrimaha masiiriga ah ee Hawiye. 3, shirweynuhu wuxuu isku raacay in la dhiso dowlad goboleed Banaadir State, isla markaana la derdergeliyo dhismaha maamulka, guddina loo magacaabo. Doorashada. Qodobka koowaad, shirweynuhu wuxuu ku talinayaa si loo badbaadiyo dalka burbur, qalalaase siyaasadeed iyo mid amni, waa in la qabto doorasho isla ogol ah oo ku dhacda wakhtigeeda. 2, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa talada xal u raadinta doorashada in laga qaybgeliyo dhammaan saamilayda siyaasadeed ee uu arrinkani quseeyo, sida dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, musharaxiinta xilka madaxtinimada iyo bulshada rayidka ah, si loo helo doorasho la isku raacsan yahay ee xilligeedii ku dhacda. Arrimaha amniga. 1, shirweynuhu wuxuu uga digayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah cawaaqib xumada ka dhalan karta faquuqa iyo haybsooca lagu hayo ciidanka iyo saraakiisha ka soo jeeda beelaha Hawiye. Waxaa isi soo taraya caddaymaha muujinaya in si gaar ah loogu bartilmaameedsanayo ciidanka iyo saraakiisha beesha, iyadoo lagula kacayo xarig, shaqo joojin, mushaar ka jarid iyo dallacsiin la'aan. 2, shirweynuhu wuxuu uga digayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan in ay ka fogaadaan ku lug lahaanshaha loolanka siyaasadeed, gutaanna waajibaadkooda qaran ee dastuuriga ah. Digniin. 1, shirweynuhu wuxuu uga digayaa shirkadaha caalamiga ah ee batroolka iyo macdanta soo saara inaysan heshiis la gelin dowladda muddaxileedkeedii dhammaaday. Haddii ay heshiis la galaanna, waxaan caddaynaynaa inaysan shaqadaasi ka dhaqangeli doonin deegaanada ay degto beesha Hawiye. Arrimaha bulshada. 1, shirweynuhu wuxuu ka digayaa daandaansiga iyo qalqalgelinta lagu hayo siyaasiyiinta beesha, gaar ahaan musharaxiinta madaxtinimada dalka. 2, shirweynuhu wuxuu farayaa in lagu dhaqmo lana ilaaliyo dastuurka dalka, sida uu caddaynayo qodobka 20aad ee dastuurka dalka ayaa dhigaya in oggolaansho la'aan la abaabuli karo lagana qaybgeli karo kulamada siyaasadeed iyo dibadbaxyada nabadeed, iyadoo aan cidna oggolaansho looga baahnayn. Sidaas darteed, waa in dowladda federaalka ahi joojisaa caqabadaynta kulamada siyaasadeed iyo dibadbaxyada nabadeed. 3, shirweynuhu wuxuu cambaaraynayaa falkii argagaxa lahaa ee lagu xabadeeyey shacabkii Soomaaliyeed ee bannaanbaxa nabadeed dhigayey, wuxuuna dalbanayaa in si deg deg ah cadaaladda loo hor keeno askarigii xabadaha ku riday shacabka shucuurtooda muujinaya. 4, shirweynuhu wuxuu cambaaraynayaa dhibaatada xooggan ee lagu hayo canshuur bixiyayaasha gobolka Banaadir ee waddooyinka iyo albaabadaba laga xirtay, meydkii iyo xaamilooyinkii waddo la marsiyana la waayey, isla markaana aysan haysan wax amni ah. Doorashada gobollada waqooyi. 1, Xulidda xubnaha labada aqal ee gobollada waqooyi ku matala golayaasha dalka waa in looga dambeeyo soo xulitaankooda mas-uuliyiinta uu horkacayo Mudane Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha Aqalka Sare. Baaq 1, Hawiye waxay ugu baaqayaan beelaha Soomaaliyeed inay isugu yimaadaan gogol dib u heshiisiineed oo ay uga tashanayaan masiirka dalka, iyadoo gogosha ay dhigayso beesha Hawiye. 2, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa haddii muddo xilhaynta ka hor la gaari waayo xal siyaasadeed in la dhiso golo qaran oo muddada xilgaarsiinta dalka sii shaqeeya. 3, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay joojiso qalalaasaha iyo isku dirka ay ka waddo gobolka Hiiraan. Gunaanad iyo mahadnaq. 1, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay qabsoomidda shirka, ciidamada sugayey ammaanka goobta shirka iyo ka soo qaybgalayaasha. Wuxuu kaloo shirku u mahad celinayaa beesha caalamka oo mar walba la garab taagan taakulayn iyo taageero joogto ah shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku bogaadinaysaa sii joogtaynta iyo gacansiinta ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi.
Nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi Muxamedin waasxaabihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka oo duubka ugu horeeyaan, aqoon-yahanka, dhallinyarada, culamaa udiinka, haweenka, mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, haddii lagu sheelana waa lasi sheegaa, haddii lagu sheegana waa lasi sheegaa. Ugu horreyn magaceyga Imaam Daahir Imaam Maxamuud waaye. Waxaa meeshaan fadhiya maanta milgaha iyo maamuuska iyo sharafka munaasabaddan isugu yimid beelweynta Hawiye. Ajandaha shirka iyo qodobada waa la aqriyey. Mowduuca aniga iiga aadan waxa waaye, aniga waxaan ku soo koray guri boqortooyo, guri nabadeed, guri dowladeed. Marxaladda dalka ka jirta oo kala guurka in Ilaahay idinkiisa uu ka dhigo isla guur, in Hawiye wuxuu yahay gogosha Soomaaliyeed weligiisna ahay ahaadooyana haddii Ilaahay idmo, in ummadda Soomaaliyeed gogol nabadeed oo ugu baaqo, in ummadda Soomaaliyeed oo marxaladda waddanka ku jirta Hawiye kala tashado waxgaradkiisa, labeentiisaa maanta goobtan ku sugan. Haddii Alla idmo, taladaasaan ka duub ahaan aniga soo jeedihaa. Duubka aniga madaxayga la saaray, Hawiye weeska warqabiyaa 9 sano si liicow ku jiray. 16-kii Oktoobar bishii lasoo dhaafaa aniga madaxayga la saaray. Hawiye talow ku leeyahay, tigaadow ku leeyahay, tilmaanow ku leeyahay, go'aanka waa la leeyahay beelweynta Hawiye. Haddii Ilaahay idmo, kaalintii iiga aadan ummadda Soomaaliyeed turxaan bixinteeda iyo isu keeniddeeda iyo wax u sheegiddeeda, gogasheerina koobaan ka ahay. Salaadiinta Hawiye, waxgaradka Hawiye idoo garbahayga fadhiyaanne, waxaan ku baaqaa haddii Ilaahay ana gogol Soomaaliyeed oo mug weyn oo wax allaala wixii waddanka ka jira wadar ogol iyo walaalnimo iyo iscafis iyo ixtiraamka Soomaalinimo oo wax kaloo heerka deeqa aan la arag, haddii Ilaahay man ku baaqaa soona jeediha. Weligaa haddaayicin danta maanta kuu taal, weligaa hadday moon dhaliilihii dor haa dhacay, deelqaaf wixii dhacay, Hawiye anow sabro. Soomaali abaalow ku leeyahay, Soomaalina abaalay ku leedahay. In walaalnimada iyo caloolfayoobida Hawiye uu gogosha Soomaalida u yahay anuu dhabarka u xirto, xandhadiisa iyo xaajadiisa iyo xigmaddiisa Oo Soomaali ku baadi doono haddii Ilaahay idmo, siduu u adkaysan jiray unuu adkaysto. Sidaasaan soo jeedihaa, sidaasaana ku horkacaa haddii Ilaahay idmo, sidaasayna tala ahaa haysaa, shirkana ku furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.